Suuradda 94aad ee Asharax, Laabfurka, waxay magac ka wadataa aayadda koowaad ee suuradda. Suuraddani waxay iyadana ka hadlaysaa mawduuc u dhow suuraddii ka horaysay suuraddani oo ah Adduxa, waxayna ka hadlaysaa duruufihii uu ku jiray xilligaasi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasallam, taasi oo ahayd sidii uu Nebi Muxamed ay u dhibaatayn jireen mushrikiintii gaalada ahayd, halka uu rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam markii hore ay u hayeen xushmad iyo qadarin buuxda, ayagoo aad u tixgelin jiray. Suuraddani waxay ka hadlaysay waxa mustaqbalka soo socda dhici doona iyo wixii dhacay oo hirgalay, sida ku xusan aayadda afaraad ee suuradda, in Nebi Moxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee, in magaciisii kor loo qaaday oo meel waliba oo aad tagto aad ka maqlayso magaca Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. Inkastoo gaalada ay u arkayeen inay tahay dhalanteed oo aanan marnaba dhici karin, haddana indhahoodii ayay ku arkeen. Waana suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
ألم نشرح لك صدرك.
Ma waanan kuu furin laabtaada, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam?
ووضعنا عنك وزرك.
Oo aanan kaa dejinin culayskaagii.
الذي أنقض ظهرك.
Oo cusleeyey dhabarkaagii.
ورفعنا لك ذكرك.
Oo aanan kor yeelin magacaaga.
فإن مع العسر يسرا.
Sidaasi darteed xaqiiqdii dhibka waxaa weheliya oo la socda faraj.
إن مع العسر يسرا.
Xaqiiqdii dhibka waxaa la socda faraj, taasina waxa weeye halka dhib ama culays waxaa weheliya laba faraj, oo marka hal dhib kama xoog badnaan karo laba farajood.
فإذا فرغت فانصب.
Sidaasi darteed markii aad bogato mashquulkaaga, markaasi u istaag cibaadada Alleh, macnaha u istaag salaadda.
وإلى ربك فارغب.
Oo xagga Rabbiga oo keliya ula qasad dhammaan muraadyadaada, rajooyinkaaga, ducooyinkaaga iyo wax waliba aad u baahan tahay.